Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Diiriye Toorno, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamusha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Intii kulanku socday waxaa warbixin guud oo ku saabsan mashaariicda laga maalgeliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF wasiirka ka siiyey maamulaha sanduuqaasi iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay soo bandhigeen mashaariicda socota, kuwa dhammaaday iyo sidii looga howlgeli lahaa bilowga wejiga saddexaad ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF waxaa ku soo dhacda deeq lacageed oo lagu taageero dowladda Somaliland si ay u fuliso barnaamijyo kor loogu qaadayo horumarinta Somaliland, kuwaasi oo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka. Sanduuqan waxaa maalgelintiisa iska kaashaday dalalka Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Netherland. Kulankaasi waxaa wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasima waaxeedyada Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo waxa ay ku qabatay kulan lagu horumarinaya kalluumaysatada waddanka. Sida uu ku soo warramayo wariyaha Wakaaladda Wararka Somaliland ee Solna uga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdirasaaq Xaajiya, ujeeddada kulankaasi waxa uu ku sheegay in lagu taageerayo laguna horumarinayay kalluumaysatada dalka. Qaar kala mida kalluumaysatadii kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa xukuumadda Somaliland waxay uga mahad celiyeen dadaalka ay ku dadaalayso in lagu taageero iskaashatooyinka dhanka kalluunka ka jira ee dalka, waxaana ay tilmaameen inay diyaar ay u yihiin ka shaqaynta arrimaha la xidhiidha horumarinta kalluumaysiga dalka. Mas-uuliyiinta degmooyinka Maydh iyo Xiis ayaa soo dhoweeyey kulankaasi. Ugu dambayn, maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay kalluumaysatada dalku in ay maraaxil kala duwan ay soo mareen, waxaana intaasi uu ku ladhay in loo baahan yahay in layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, ayaa kulan la qaatay agaasimaha waaxidada wasaaraddaasi tamarta iyo macdanta Somaliland. Kulankaasi oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland madaxda waaxaha wasaaraddaasi uu la kulmay ayaa ahmiyadiisu ahayd horumarinta shaqada qaranka ay u hayaan. Madaxda waaxyaha wasaaraddaasi ayaa waxay xuseen oo ay sheegeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland warbixin ay ka siiyeen shaqada qaranka ay u hayaan, waxaana way mahad celiyeen agaasimaha guud kulankaasi ku saabsan iswaraysiga iyo dardargelinta shaqada qaranka loo hayo. Qaar ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin ka socday qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa hadalla ka soo jeediya. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, ayaa u mahad celiyey madaxda waaxaha wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta Somaliland. Halka warkaasi idinka imanaya war Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in 435 askari ay kaga dhinteen dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas, halka tirada dhaawacuna uu ku sheegay 2300 oo askari. Afhayeenka ayaa sidoo oo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba tirada askarta dagaalka ku baxday ay yihiin 4000 kuwo gaadhaya. Afhayeenka ayaa waxa uu diiday in uu sheego khasaaraha soo gaadhay gaadiidka dagaalka, gaar ahaana kaarayaasha iyo gaadiidka kale ee ciidamadu ay adeegsanayaan. Qiraalka afhayeenka ayaa ka dambeeyey war warbaahinta Israa'iil ay baahisay khasaaraha ciidamada ka soo gaadhay dagaalka, taasi oo 5 jeer ka badan tirada afhayeenku uu qirtay. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth ayaa waxa uu baahiyey xogo uu sheegay in uu ka helay cisbitaalada askarta dhaawacooda la dhigo, xabaalaha lagu aaso qaraabada ciidamada, taasi oo tilmaamaysa isugeyn askarta dhimatay, kuwa dhaawacmay iyo kuwa amarka diidada sameeyeyba marka laysku wadageeyo ay kor u dhaafayso 6000 oo askari. Dhinaca kale, wargeyska ugu weyn waddankaasi oo faallo dheer oo ku saabsan dagaalka ka qoray iyo khasaarahaba ayaa waxa uu sheegay in khasaaruhu uu gaadhayay Israa'iil ay ka hadlayso mid inta ay sheegeen 3 jeer ku labalaamaya.
Ugu dambayntii, warbaahinta waddanka Israa'iil iyo khubarada militariga ayaa waxa ay isweydiinayaan sababta ciidamada wax guul ah ay uga gaadhi la'yihiin dagaalka Qasa, kaasi oo sida ay sheegeen ay ka qayb qaadanayaan boqolaal kun oo askari iyo kumaan kumakaare iyo boqolaal diyaaradood. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu caddeeyey inuu qaatay diinta Yuhuudda kana mid yahay dadka lagu magacaabo Sahyuuniyiinta ah, kuwaasi oo loogu yeedho dadka diinta Yuhuudda qaata balse dhalasho ahaan aan ahayn. Joe Biden oo ka qayb galay dabaaldegga sanadka cusub ee Yuhuudda ayaa waxa uu khudbad dheer ah oo uu ka jeediyey halkaas uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha taageerada waddankiisu uu siinayo dadka Yuhuudda. Biden waxa uu caddeeyey in waddanka Maraykanku uu markaasi labanlaabayo taageerada uu siiyo dalka Israa'iil, taasi oo socon doonta ilaa iyo inta ururka Xamaas lagu burburinayo, sida uu ku dooday. Waxaana uu tilmaamay in culays kasta oo la saaro aanay joojinayn taageerada Israa'iil. Warkii caalamka oo kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan oo dhegeystayaal waan.